الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay madaakhilu shaytaan, shaydaanku meelaha qofka uu ka soo galo. Uma jeedno markii qofka la yidhaha jin baa ku dhacay iyo sida uu ugu dhacay iyo qaabkaasi waa baab kale weeye, laakiin qaabkaan u wadnaa waxa weeye meelaha uu qofka ka fasahaadiyo, albaabada uu ruuxa intuu ka soo galo uu fasahaadiyo, xaqa iyo khayrka garamariyo. Waxaa ka mida tan ugu horraysaba waxaa weeye jahliga. Yacni qofka haddii uu yahay jaahil oo uusan aqoon diinta islaamka u lahayn, wax ka weyn, meel ka weynoo uu ka soo galo shaydaanku ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa, culimmadu yidhaahdeen, waa meesha uu ka bilowdo, waana meesha uuba ku dhammaado jahligu. Sababtuna waxay tahay qofka jaahil hadduu yahay garan maayo meelaha shaydaanku uu ka soo gelayo. Hadduu garan lahaana wuu iska celi, wuu meelahaasuu iska awdi lahaa oo wuu iska xidhi lahaa. Qofka jaahil hadduu yahay khayrka iyo sharka ma kala garan karo, sunnada iyo bidcada ma kala garan karo. Isagoo wax fiican samee isle ayuu wax xun yuu samaynayaa, isagoo sunno guda isle yuu bidco ku dhacayaa. Ayib, walidaalika buu Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Ma idiin sheegnaa dadka ee acmaal ahaan ugu liita? Oo dadka ugu liita waa kuwa oo sacyigoodii iyo camalkoodii adduunkuna aakhare waayaya. Wax badan bay adduunka soo samayn jireen. Waa kuwo u malaynaya inay wax fiican samaynayaan, laakiin wax fiican ma samaynayn. Maxaa jira? Jaahiliin bay ahaayeen, mayna garanaynin waxay samaynayaan. Jahliga waxaa la yidhahdaa qofka wuu indhatiraa, qalbigiisana wuu daboolaa, shaydaankana markaasuu wuxuu ku ridaa shubahaad iyo shahwaad, waxa naftu jeceshahay iyo waxa ay hawadu ay jeceshahay intaba iyo waxa farjigu jecel yahay ayuu marka dambe ku ridaa. Wuxuuna ka mid noqdaa xisbiga iyo guruubka shaydaanka uu iska leeyahay buu ruuxu marka dambe ku biiraya. Cajab waxaa ah waxyaabaha lala yaabo, nin sheekhoo la odhan jiray Khaliil ibnu Axmed Alfaraahiidi baa wuxuu yidhi, oo lugawi ahaa, baa wuxuu yidhi: waxaa la yaab leh dadka afar bay u qaybsamaan. Qof jaahilah maya, qof yadri, qof waa qof wax garanaya, wuuna og yahay inuu waxa garanayo, qofkaas wax ka qaata buu yidhi. Qofna wax waa yaqaanaa, laakiin ma oga inuu yaqaano, qofkaasina baraarujin ayuu unbuu u baahan yahay in lagu baraarujiyo. Qofka kale waxaa weeye ma garanayo shaygii, wayadri annahu laa yadri, laakiin ma uu oga, laa yadri garan maayo, wayadri annahu laa yadri, yacni mana garanayo inuusan garanaynina ma oga. Markaa qofkaasna ee hanuuniya oo wax u sheega. Qofka kale laa yadri walaa yadri annahu laa yadri, yacni wax ma oga, mana oga inuusan ogaynna ma oga. Qofkaasna waa jaahil ee wuxuu yidhi rafdiya oo ka dheeraada. Walidaalika buu yidhi nin sheekha isaguna Abulqaasim la yidhaahdo: wa min acjab alashyaai annaka laa tadri wa annaka laa tadri biannaka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a inaadan wixii aqoonooda garanaynin, inaadan garanaynina maba garanaysid. Marka haddaad qofku isku baraarugsan yaho naftiisa u ya raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsi, yacni qofku hadduu qadarkaaga aad qadarka ruuxu hadduu isgaranayo waa wax weyn wey. Waxaa ka mid a, ayuha alaxiba, meelaha uu ka soo galo shaydaanku dadka waxaa ka mid a qadabka oo cadhada ah. Cadhadu waxaa la odhan karaa iyadana waa qaybaha ugu waaweyn oo ruuxa shaydaanku intuu ka galo uu xaqa garamariyo. Walidaalika baa waxaa la yidhahdaa shaydaanku wuu ku ciyaaraa markuu qofku caraysan yahay, sida carruurta yaryar kubadda ugu ciyaaraan oo kale. Dayib, waxaana jira qofku markuu caraysan yahay cinda alghadab dhiiggiisu wuu kacayaa. Dayib, markuu kacana dukhaan baa ka dhasha, waxaa weye qiiq baa ka dhasha, qiiqaasoo mugdi ah kaasoo maskaxda iyo fikirka iyo ku faafaya jirkiisa dhan. Markaasaa waxaad arkaysaa qofkii oo madoobaaday oo isbedelay baad arkaysaa. Dayib, aahaartiisa haddii la fiiriyo cinda alghadab fi daahirka kore haddaan fiirino, ruux markuu cadhaysan yahay waad wada aragteen jirkiisu wuu isbedelayaa. Waxaana ka bixi qaabkii inficaalaadka, waxaa la yidhaahdaa xarakadiisi iyo ma kantarooli karo iyo ficilkiisii toona. Haddii aad fiiriso lisaankiisa oo carabkiisa ana waxaa ka soo bixi shatmiga iyo cayda iyo aflagaadada iyo wad aragteen oo qof caaqila uusan arki karaynin. Haddii uu qofkii ka cararo xitaa uu cadhaysnaa, waad aragteen isagaa isku noqonayo inuu isagu isdilo oo dhulka garaaco uu dhamannada iska garaaco uu xitaa xoolaha iyo qaar baa dadka ku dhaqaaqaya, marka qaar baa isqaniinaya, waad aragteen.
Oo isku dhagaya iyagii. Marka markay wax kale asarkiisa iyo raadka qalbiga uu ku samaynayana waxaa weeye qofku hadduu cadhaysan yahay inuu xiqdi iyo xasad ruuxa kale uu galo. Rasuulku sal alla alay slam markuu nin u yimid uhi ii dardaaran, wuxuu ku yidhi laa taqdab, ha cadhooni. Ninkiibaa marka wuxuu yidhi kelimadii baan dib u fiiriyeyoo waxaan arkay cadhaduba inay tahayba dhammaan sharta oo dhan meesha jamcisa inay iyadu tahay. Maxaa lagu daweeyaa hadduu qofku cadhaysan yahay? Rasuulkaa dawooyin nooga tegey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaan wax ka ishaarno waxaa ka mid a qofku markaad caraysan tahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Rasuulku nin caraysan buu arka, wuxuu yidhi waxaan garanayaa kelimad hadduu dhihi lahaa carada dhan ay ka tegi lahayd. Markaasuu waa maxay? Wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma inaan waalahay baad ii aragtaa buu. Macnaha dadku xitaa wada aragtay markaa xitaa ma joogo rasuulku saa ula hadlaya sala allah alay wasalam buu haddana qaabkaa ugu jawaabaya. Ayib, waxaa ka mid oo kale waxyaabaha lagu daweeyo inuu qofku xusuusto carada ee markuu caraysan yahay dawadeeda ajirka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Yani haddii uu qofku uu qarsan karaayo. Waxaa ka mid a inuu iska aamuso oo markay hadday cara ay jirto ruuxu afkiisa qab ilaa hadduu wax kaa soo baxo waxunbaa kaa soo baxaya. Waxaa ka mid a haddaad taagan tahay inaad fadhiisato. Waxaa ka mid a inaad ka fikirto bal qofka caraysan muuqaalkiisa foolxumada argay suu isu bedelay iyo suu qofku noqonayo ee inaad fiiriso. Ayib, dadka qaar culimadu waxay dhaheen qaar hadday arki lahaayeenba markay caraysan yihiin muuqaalkooda weligood ma caroodeen, iska ilaalin lahaayeen. Maxaa jira foolxumadooda ayay isla yaabi lahaayeen. Iyo inuu xusuusto ruuxu safxiga iyo kajeedsiga iyo inuu qofka cafiyo faa'iidada iyaduna ay leedahay inuu ruuxu ka fikiro. Ayib, waxaa ka mid a madaakhishiya meel shaydaanku qofka ka galo jacaylka adduunyada oo shaydaanna uu ku dhaartay uu yidhi walle waan u qurxinayaa adduunka, intaan u qurxiyo baan kulligoodna wada yaan maaragtay baadiyayn doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu warkeedii markii lasoo khulaaseeye la yidhi wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur, waa unkada, waa wax yaroo maalmo lagu sii moodo weeyaan. Rasuulkuna marar badan uu tilmaamay oo neef bakhtiyey intuu ku soo arkay suuqa oo weliba dhagaha iyo googo'an baa wuxuu yidhi oo baktina kan ka warram. Markaasaa la yidhi yaa rasuul iska dhaaf, hadday bakti tahay xitaa hadday nooshahay tani qofna ma qaateen, adduunyadaa ka sii liidata buuri midda aad u jeedaa. Mar kalena wuxuu yidhi janaaxu bacuuda markuu miithaalinaya low kaanat iddunya, haddii adduunkuba u dhigmi lahaa tacdilu cinda allaahi janaaxa bacuuda, yacni kaneecada garabkeeda oo kale ama lugteeda u dhigmi lahayd, gaalada waxba lagama siiyeen, laakiin adduunkan intaa waxba u dhigminoo waxba Ilaahay agtiisa aan ka ahayn. Marka gaal iyo muslimba qofkii Ilaahay siinayo wax weyn agtiisa kama ah. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha shaydaanku meeshuu qofka ka galo tuulul amal, yididiilo dheer. Waad noolaan, kanaad dhisi, kanaad samayn, magaalaad dejin, madaxweynaad noqon, fulaan baad samayn, ee halka inuu maarata qofku oo ka sii fikiro adoo 80 jira ama 90 jira inaad kusii fikirayso adduun kale uu ruuxu kusii fikirayo. Marka taasina waa meelaha uu ka soo gala bu laa yazaalu qalbu lkabiir, rasuulka yidhi sal ly slam, u fiirso waa xaqiiqo, qofka weyn qalbigiisu kama zuulo inuu dhallinyaro ka yahay laba arrimood. Laba arrimood ruuxa weyne dhallinyaru weli ka yahay: xubu dunyaa wa tuulu lamal, adduunka jacaylkiisa iyo yadiilada dheer labadaba. Waxaan ku faraxnaa innaa lanafraxu bilayaami naqdacuha, maalmahan ina dhaafaya ee iska socdana waan ku faraxnaa. Bishii way dhadhowdahay, mushaharkaad qaadan doontaa, bishii way dhadhowdahay, kanaad aadi doontaa, bishii way dhadhowdahay, fasax baad aadi doontaa, bishii yani way sii socotaa, waad ku faraxsan tahay maalinba maalin. Laakiin ogow waxa aad cunaysaa waa cimrigaagii weeyaan. Maalin walba oo sii socdaay cimrigaagii, wa kullu yowmin madaa yudni min alajali, geerida ayuu kuu sii dhowaynayaa. Haddaba inaad intaada dhimanin qof walbow u shaqayso, facmal linafsika qabla almowti mujtahidan fa inama alribxu waalkhusraanu fi lcamali. Taasaa la rabaa inuu ruuxu usii shaqayso. Xirsiga ayaa ka mid ah iyo dadaalka adduunyada lagu hayo uu qofku ku dadaalayo. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam maa di'ba dhi'baani jaayicaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharaf lidiini. Yani sida ay u fasahaadiyaan laba waraabe, dhurwaagay dadku garanayaan ama weerka baalka la odhan jiray ariga geli jiray, markay laba weer ama laba dhurwaa ariga ay galaan siday u fasaahadinayaan iyo siday u dilayaan, yacni waxaa kaga daran sida ay qofka diintiisa ay u dilayso ilaalinta uu ilaalinayo xoolaha iyo maaragtay sharaftiisa waxyaabaha uu ilaalinayo. Boqoligii ayaa ka mida isaguna madaakhisha uu ka soo gelayo inuu qofku bakhayl uu yahay oo meelihii khayrkaa uu wax ku bixin lahaa uu ka celiyo maaragtay adduunya jacaylka iyo bokhligaas marka dambe uu ku xambaaro. Faqri uu naftiisa u sheego, haddaad waxan bixiso faqiir baad noqonaysa. Ayib.
Waxaa ka mid a kibri inuu qofku mutakabir uu yahay oo kale, waxyaabaha qofka fasahaadiya oo madaakhisha shaytaanku ka soo galo, inaad u aragto dad kale inay kaa yaryar yihiin oo siqaar ay kulluhum ay yihiin, ciyaalun cindaka ay yihiin, oo adugu aad isla tahay khabiirkii aad tahay oo tahay maaragtay mutacalimkii oo fulaankii aad tahay, wax walba adugu aad maaragtay caaqil aad isu aragto. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Balu fiirso, kibir waxaa la yidhaahdaa bataru xaqa oo layska kibriyo oo layska weyneeyo iyo dadka kale oo la xaqiro, taasaa la yidhahdaa. Ama mar kale wuxuu rasuulku: laa yadkhulu jannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Yacni qofkii uu ku jiraba qalbigiisa wax yar mithqaalu dara oo kibira, jannada ma galo. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وأقم الصلاة.